Bandhigga buugga Dhayakaab oo ay qortay Dr. Khadra Cawad ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaana munaasabadda bandhigga ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, qoraayayaal, bahda dhaqanka iyo suugaanta, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Munaasabadda ayaa waxaa abaabulkeeda qayb ka ahaa xarunta Awjaamac Cumar Ciise iyo bahwadaagteeda. Ugu horeyna Dr. Khadra Cawad ayaa faahfaahin ka bixisay buugga iyo macluumaadka ku jira iyo weliba sababta ku dhalisay inay buuggani qorto.
Sababaha u qoren waxaa kamid ahaa dee Soomaalida wacyi fiican kama haystaan, maxay tahay, muhiimadda ay leedahay baaritaanka indhaha. Waxaa laga yaabaa marka ugu dambeysa oo, maxay tahay, xaalad halis ay marayaan oo kale inay takhtarka aadaan. Soo hadda qoraaga Xasan Qorane uu noo sheegaba, dee maba dhammaantood dadka Soomaalida saas way ka siman yihiin, ilaa ay yacni xaalad khatara ama wax arki waayaan marka unbay takhtarka aadaan. Marka waxaas dhahay, yacni si bulshada wacyigeeda kor loogu qaado, armay, maxay tahay, fiican tahay in wax loo qoro. Sheeko ayaa igu dhacday, laba sheeko, maxay tahay, igu dhacday 2016 iyo sheeko 2019 igu dhacday ayaa isbarbar dhigaya. 2016 anoo xarunteeda shaqada jooga ayaa, maxay tahay, waxaa igu soo booqatay maamo, maxay tahay, waa la wadaa moogtay, waxba ma arkayso, labada indhoodba dembi ahaayeen, ilmaheedu inuu wadaba umalaynayaa. Markaas maxay markaa indhaheeda ka baaray, maxay tahay, il baa xoogaa rajo lahayd oo haddii qalitaan loo sameeyo, maxay tahay, laga yaabo inay wax ku aragto. Marka u sheegay, yani waxay tiri 3 bilood baa saas ah, haddaa ogaan lahaaba in, maxay tahay, indhahayga wax laga qaban karo, horaaba ka imaan lahaaba. Waa arrin la yaab leh, soo ma? Haddana 2019kii anoo ka shaqeynaya cusbitaal ku yaala Maraykan ayaa waxaan, maxay tahay, qaabilay lamaano da ah. Lamaanaha ninka wuxuu jiray 98, islaantana 97 sano ayay jirtay. Labadooda indhood markii aabaari baaritaankooda wuxuu ahaa full, ookiyaalahay xiran yihiin ay wax ku arkaayeen, aragkooduna wuu fiicnaa. Inkastoo yacni qaliin indhood ay soo mareen oo caadka indhaha laga qalay oo, maxay tahay, xanuuno kale laga daweeyey, haddana aragkooda full buu ahaa. Marka markii la isbarbar dhigo, ka waran, maxay tahay, maamadaas yacni indhaha la ay 2016ka ii timi iyo, maxay tahay, dadkan lamaanaha ii yimi, maxay ahayd, 2019kii. Dadkan lamaanaha waxay sameyn jireen, yani maxay dadka sida dadka western ku nool oo dhanba dhammaantood waxay sameeyaan baaritaanka indhaha si joogta ayay u aadaan, kumaba xirnaba inay xanuun iyo waxaa dareemaan, sanad kasta way iska aadaan. Marka la isbarbar dhigo oo kale, waxaa kuusoo baxaysa inaysan bulshadu wacyi fiican ka haysan oo aysan ogeyn muhiimadda uu leeyahay baaritaanka indhaha sanadlaha ah.
Dhanka kale, waxaa iyaguna goobta ka hadlay martidii kala duwaneed ee buugga lagu casumay, iyaga oo ku dheeraaday buuggan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Awalan, waxaan idinku soo dhaweynayaa bandhiga buugga Dhaayakaab, anigoo ku hadlaya bahweynta Awjaamac Cumar Ciise oo soo abaabushay. Runtii buugga Dhaayakaab waxaan ka mid ahaa asxaabtii soo akhriyey oo muddoba hayay. Waxaa la yidhi qoraagu markuu wax qorayo laba falsifo unbuu hadlaa: mar waa ogaal hadlaa, marna waa hibo hadlaa. Mar waa hibo, waa dadkan sheekooyinka fictionkaa sameeyo oo waxa weeye waa hibo hadlaa.
Aan la cajab waxay tahay haddii aad iibsataan adinkan aan la cajabaysiin waxay tahay, sideedaba waxaa la yidhi haddii la sheego mar what, waxaa ku xigta how. Haddii mar lagu sheegay isha waxa ay tahay qaabka ay u shaqeyso cilmiyan, anatomically, function ahaan qaabka ay isha u shaqeyso, aragtida nuuca ay tahay, waxaa ku xigto how, qaabkee ayaan ishiida taxadar badan ugu sameeyaa. Marka muwaadiicda sida goonida ay soo jiidato waxay tahay, anigoo hadalka soo koobaya, cutubka lixaad.
Marka usoo camidheen waxay dhiirigelinaysaa abaaye Khadro, sababtoo ah qofka hadduu arko dad intaan la egnay wixiisa xiiseynayaan oo xiise u qabaan, wuxuu ogaanayaa waxa uu bulshada usoo gudbinayo inay wax tar leeyihiin. Khadro, waxaan leeyahay abaayo hambalyo, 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 hadafkaagii inaad ka mira dhalisay maanta.
Markaan akhriyana waxaan ogaaday horta waxyaabo badan oo aan iska caadaysto, iska samayn jiraba inay khalad ahayd oo dhanka indhaha aysan u fiicnayn. Laakiin maanta waxaan ogaaday hadda kadib inay waxyaabahaas cilmi ahaan aan u bartay.
Ka faraxsana inaan kasoo qayb galo buugga, inaan gadano. Raggu waxay dhihi jireen gabdhuhu isma dhiirigeliyaan, gabdhuhu mataqaanaa markay gabadh wax qabato ma dhiirigeliyaan, uma yimaadaan, laakiin maanta waxaan ku
Dhaayakaab runtii waa buug muhiima oo aqoon wanaagsan lagu soo gudbiyey oo caafimaadkeena khusaysa. Haddii aan aqoonta sidan oo kale ah naloo soo gudbiyeyna, runtii waxaan dareemi lahayn wax badan inay naga hakradeen dadka aqoonta u leh.
Xaruntaasoo runtii Nairobi shaqo weyn ka haysa, aada iyo aada u wanaagsan. Doorka ay ciyaarayso waxaa garanaya qofkii Ka shaqeeya barnaamijyadan oo kale. Kismaayaan ka aasaasnay 2017, 2019 waa dhaafin weyne.
Gabagabadii munaasabadda bandhigga ayaa kusoo dhammaatay jawi degan, waxaana dadweynihii bandhigga ka qayb galay ay gateen buuggaasi. Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir.